Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Qodobada wararka dunida kuwooda ugu waaweyn aan soo qaadan doonana waxaa qayb ka noqon doona kulanka degdega ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay beri oo Isniin ah ay u madlan yihiin, loogana hadlayo aqoonsiga Somaliland ay aqoonsatay Israa'iil, tallaabo ay si weyn uga caroodeen wadaha gobolka. Waxaan eegi doonaa warbixinta kulankaasi iyo weliba sidoo kale arrimo la xiriira tallaabada guracan ee Israa'iil. Qodobada kale ee aan soo qaadan doono haddii Allah awoodda la idmo waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in Putin, waa Ruushka, aysan diyaar u ahayn in wadada ama jidka nabadda ay kusoo leexdaan, kadib weeraro Kiev ruxay oo diyaarado aan duulyo lahayn oo drones ah ay Ruushka ku duqeeyeen magaalada Kiev. Khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi iyo wararka ku gadaaman ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Dhankaas iyo Qaza, Bariga Dhexe haddii aynu eegnana, waxaa lasoo warinayaa dagaalkii Qaza sida uu u bilowday in in ka badan 700 oo qoysaska saxafiyiinta Falastiiniyiinta ah ay Israa'iil si kas ah u dileen. Qodobadaas iyo wixii inugu soo kordhay intaan hawada ku jirno ayaad daawan doontaan, balse aynu ku horumarno kulanka loo madlan yahay berri oo Isniin ah ee deg dega ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo waxyaabaha looga hadlayo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa beri waxa ay yeelan doonaan kulan deg deg ah oo looga hadlayo aqoonsiga ay Israa'iil siisay maamulka Somaliland, iyada oo xubnaha golahu lagu wado inay cambaareeyaan tallaabada ay qaaday Israa'iil. Israa'iil ayaa tallaabadan ku dhawaaqday Jimcihii, waa maalmo ka hor inta aan Soomaaliya la wareegin guddoomiyaha Golaha Ammaanka. Bayaan uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku sheegay in aqoonsiga uu yahay mid ku yimid ruuxda heshiiska Abraham, isla markaana dalalka iska kaashan doonaan dhaqaalaha, beeraha iyo weliba dhinacyada horumarinta bulshada. Go-aankan ayaa caro ka dhaliyay dhowr quwadood oo gobolka ah, kuwaas oo Israa'iil ku eedeeyey in ay wiiqayso madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Israa'iil ayaa ilaa iyo hadda waxa ay noqotay dalka keliya ee xubin ka ah Qaramada Midoobey ee aqoonsaday madax banaanida Somaliland. Safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobey Danny Danon ayaa waxa uu sheegay isaga oo qoraal ku daabacay bartiisa X in Israa'iil ay u dhaqmi doonto si mas-uuliyad leh, islamarkaana ay sii wadi doonto la shaqeynta saaxiibada ee gacan ka geysanaya xasiloonida gobolka, siduu hadalka u dhigay. Bayaan wadajir ah oo ay Sabtidii soo saareen 21 dal oo u badan Bariga Dhexe, Africa iyo Ururka Iskaashiga Islaamka, sidoo kale Midowga Yurub oo dib kaga soo biiray, ayaa waxa ay si rasmi ah u diideen aqoonsiga Israa'iil, iyada oo la tixgelinayo saameynta halista ah ee tallaabo noocan ah oo ku yeelan karto nabadda iyo amniga Geeska Afrika, Badda Cas iyo guud ahaan nabadda iyo amniga caalamiga ah. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio ayaa waxa uu Sabtidii sheegay in weli ay aqoonsan yihiin wadajirka dhuleed ee Soomaaliya oo ay ku jirto maamulka Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, isaga oo la hadlayay The New York Post, ayaa waxa uu sheegay in aysan aqoonsanaynin Somaliland. Dhankaas iyo Bariga Dhexe haddii aynu eegnana, Israa'iil waxa ay dishay in ka badan 700 oo qoysaska saxafiyiinta Falastiiniyiinta ah intii uu socday dagaalka Qaza. Warbixin ay soo saartay ururka saxafiyiinta Falastiin ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay dileen ugu yaraan 706 xubnood oo ka mid ah qoysaska saxafiyiinta Falastiiniyiinta ah tan iyo bilowgii dagaalka Qaza bishii Oktoobar 2023. Warbixintan waxaa lagu sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay ololo nidaamsan oo lagu aamusinayo warbaahinta Falastiin iyo tabinta xaqiiqooyinka ka dhacaya Qaza. Gudoomiyaha guddiga xorriyadaha ee ururka Maxamed Allaxam ayaa waxa uu sheegay in weeraradaasi ay muujinayaan in Israa'iil ay beegsanayso saxafiyiinta iyada oo mareysa qoysaskooda, taasi oo uu ku tilmaamay dagaal ka dhan ah runta. Waxa uu xusay in Israa'iil aysan kala soocin kaamirada iyo weliba sidoo kale caruurta aan waxba galabsan qalinka iyo guryaha ay duqeymaha ku baabi'iyeen, islamarkaana ay u adeegsanaysa, buu yiri, dilalkaasi cabsigelin guud oo reer Qaza ku wajahan. Warbixintu waxa ay faahfaahisay in 436 ehel la ahaa saxafiyiinta la dilay sanadkii 2023, 2024kiina waxaa la dilay 203 xubnood oo qoysas la ahaa ama qoysaska ahaa saxafiyiinta Falastiiniyiinta ah, halka ugu yaraan 67 la dilay sanadkan sii idlaanaya. Dilalkan ayaa sii socday xitaa kadib markii qoysas badan la barakiciyey oo ay ku noolaayeen teendhooyin iyo xerooyin kumeel gaar ah.
Waxaa sidoo kale lasoo qaatay kiisas ay qoysas dhan ay ku baaba'een duqeymo lagu bartilmaameedsaday guryaha saxafiyiinta. Dhanka kale, ururka waxa uu sheegay in ku dhawaad 300 oo saxafi iyo shaqaale warbaahineed lagu dilay Gaza muddo 26 bilood ah, iyada oo qaar badan lagu dilay weeraro toos ah oo Israa'iil ay ku eedeysay inay u cuskatay inay ka tirsan yihiin kooxda iska caabinta ee Xamaas, eedeymahaas oo aan wax caddeyn ah loo hayn. Hay-adaha difaaca xorriyadda saxaafadda ayaa waxa ay cambaareeyeen weeraradan, balse Israa'iil weli mas-uuliyad iskama saarin dilka saxafiyiinta iyo ehelkooda oo ay si kas ah u beegsadeen. Kadib markii Ruushka duqeymo ay ku weerareen magaalada Kiev, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in weeraradaasi ay caddeyn u yihiin Vladimir Putin oo madaxweynaha Ruushka inuusan diyaar u ahayn jidka nabadda. Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa waxa uu sheegay in weeraradii cuslaa ee xalay ciidamada Ruushka ay ku qaadeen caasimadda Kiev ay muujinayaan in Ruushka uusan doonayn xal nabadeed. Zelensky ayaa waxa uu hadalkan jeediyey xilli Ukraine ay isku diyaarinayso wareeg cusub oo wadahadallo nabadeed ah, kuwaas oo lagu soo afjarayo dagaalka muddada dheer u dhexeeyay Kiev iyo Moscow. Zelensky ayaa hadalladan waxa uu ka sheegay safar uu kusii jeeday dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Florida, halkaas oo uu kula kulmi doono gelinka dambe ee maanta madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Labada hogaamiye ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan qorshe nabadeed oo cusub oo ka kooban 20 qodob, kaas oo ay hore ugu heshiiyeen ergooyin Mareykan iyo Ukrainiyiin ah. Weeraro gantaalo iyo diyaarado drone ah oo Ruushka uu ku qaaday Kiev kuna socday muddo ku dhow 10 saacadood ayaa waxay sababeen dhimashada dhowr qof iyo dhaawacyada 32 kale, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxalliga ah. Weeraradan ayaa sidoo kale waxa ay sababeen burbur xoogan oo gaaray kaabayaasha tamarta, taasi oo keentay in ku dhowaad 40% guryaha ku yaala magaalada Kiev iyo degmooyinka ku dhow ay waayeen adeegsiga diirimaadka. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa waxay sheegtay in weerarada lagu bartilmaameedsaday xarumaha tamarta ee Ukraine, kuwaas oo ay ku tilmaamtay in ay u adeegaan danaha ciidamada Ukraine iyo weliba warshadaha militariga, waa sida ay Kremlinka cuskadeen. Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Kiev lagu weeraray ku dhowaad 500 oo diyaarado drone ah iyo 40 gantaal, kuwaas oo sababay, buu yiri, burbur ballaaran oo ka muuqda dhismayaal iyo guryo dab qabsaday oo ku yaala Kiev. Qodobadaas ayaa waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka caalamka. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.